Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiyey safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laalay heshiisyo ay horay u gashay xukuumadda Somaliland. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa inay xabsiga dhigto. Dowladda Kenya oo ka walaacsan loolanka adag ee kala dhexeeya Jabuuti. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka biyadiiday casumaad uu u fidiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadlay maxbuus xoog looga saaray isbitaal ku yaala Muqdisho kadibna geeriyooday. Warmurtiyeed laga soo saaray shirka aragti wadaagga Soomaalida oo lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee la furayo garoonka Stadium Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbiyey safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya kula kulmay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa kala hadlay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, xilligeedana ku dhacda, dastuurkana waafaqsan. Sidoo kale inta uu kulanku socday ayaa mas-uuliyiintu isku soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo faragelinta ay ku haysa dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u caddeeyey safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya in dowladda federaalku ay qorsheynayso inay ku shubato doorashada Galmudug uuna kusoo baxo shaqsi taabacsan Villa Soomaaliya doorashadaasi. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u gudbiyey safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya dacwad ka dhana mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in aysan weli kasoo jawaabin weerarkii lagu qaaday hoygiisa oo lagu dilay shan ka mid ah ilaaladiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli iska indhatirayso baaritaanka weerarkaasi, wuxuuna sheegay in mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ay wax ka ogaayeen weerarkaasi oo ay amreen. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu walaac ka muujiyey doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020 ilaa 21, isagoo oo sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay qorsheynayaan in doorashadaasi dib loo dhigo oo muddo kororsi ay samaysato dowladda haatan jirta. Waxa uu si cad ugu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya haddii ay muddo kororsi samaysato dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo in dalku uu wajihi doono qalalaaso siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan karin in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya, wuxuuna kula dardaarmay safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo aan cid gaara loogu xaglin. Labada safiir ee uu la kulmay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee kala ah safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd waqtigeedii, islamarkaana looga hortagi lahaa in muddo kororsi ay samaysato dowladda Soomaaliya. Labadan safiir ayaa u ballan qaaday siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inaysan marnaba aqbali doonin in wax muddo kororsi la yidhaahdo ay samaysato dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana doorashada Soomaaliya ay rajaynayaan inay waqtigeeda ku dhacdo. Kulanka dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya waxa uu imaanayaa xilli ay dowladda federaalka iyo mucaaradku isku maandhaafsan yihiin qaabka loo wajahayo doorashada Soomaaliya ee 2020. Madaxweynaha Somaliland Muuse.
Biixi Cabdi ayaa wareegto oo kasoo saaray la wareegidda buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumada tirsiga gaadiidka. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u dhignayd: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu go-aan ku gaaray in la buriyey heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumada tirsiga gaadiidka, in xukuumaddu gebi ahaanbaa la soo noqotay maamulkii, gacan ku-hayntii adeegii iyo qalabkii buuglahaanshaha gaadiidka iyo sumada tirsiga gaadiidka, in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Xafiiska Hanti Dhowraha Guud iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud ay keenaan qiimeynta dhabta ah ee dhaqaalaha ay shirkadaha Hodan Enterprise iyo GTS ku maalgeliyeen buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumada tirsiga gaadiidka, iyaga oo darsaya qiimaha ay hadda suuqa ka marayaan marka ay cusub yihiin, islamarkaana ka jaraya wixii duugow ah. In wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso ay ka gutaan waajibaadkooda sharci fulinta ee qodobada kor ku xusan. In shaqaalihii ka howlgelayay adeegyadani ay shaqadooda u sii wadanayaan si caadi ah. Waxaa sidaasi u dhignayd wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan wasaaradaha ay qusayso wareegtadani in ay si degdega u gutaan shaqadooda. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa inay xabsiga dhigto. Sambaloolshe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya oo beryihii dambe aan la dhacsanayn hadallada kasoo yeerayay ay iminka qorsheynayso in ay xabsiga u taxaabto, sida uu hadalka u dhigay. Sambaloolshe ayaa bilihii u dambeeyey waxa uu ka dhawaajinayay hadallo ay dhibsatay dowladda Soomaaliya oo u muuqday kuwo ay caadifad qabyaaladaysani ku dheehan tahay. Waxa uu Sambaloolshe iminka sheegay in ay halis ku jirto nafsadiisa. Sambaloolshe ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu amar ku bixiyey in isaga lasoo xidho, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo aysan jirin cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in dowladda federaalku ay qorsheynaysa in xabsiga la dhigo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe. Waxa uu ku eedeeyey Sambaloolshe mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo inay caburin ku hayaan dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan, isaguna uu ka mid yahay xubnaha ku kacsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haatan ay nafsadiisu halis ku jirto, balse uu diyaar u yahay in uu isdifaaco. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Sambaloolshe uu diyaarsaday ciidamo isaga u gaara oo xaqiijinaya ammaankiisa. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa bilihii ugu dambeeyey dhowr jeer oo uu warbaahinta kasoo muuqday waxa uu ka dhawaajiyey hadallo lidi ku ah dowladnimada Soomaaliya, isagoo hadalkiisii ugu dambeeyeyna ku taageeray hadalkii kol hore kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in ay dowladda Soomaaliya ka saari doonaan magaalada Muqdisho. Waxa uu Sambaloolshe sheegay in hadalkii Sheekh Shariif uu ahaa mid saxa, loona baahan yahay haddii ay dowladdu ku xadgudubto dastuurka iyo sharciga dalka u yaala in laga saaro magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Kenya ayaa ka walaacsan loolanka adag ee kala dhexeeya dowladda Jabuuti. Kenya waa musharaxa rasmiga ah ee Midowda Afrika ee kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee taasi Jabuuti kama joojin in ay loolan adag u gasho kursigan. Kenya waxa ay markii hore rumaysnayd inaysan Jabuuti kala kulmi doonin loolan adag oo ay kursigan hanan doonto bisha Juun ee sanadka soo socda ee 2020 marka ay dhacdo codbixintu. Hase yeeshee, sida uu qoray wargeyska Business Daily Africa, dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo bilihii dhowaa ay waday Jabuuti ayaa taxliiliyaasha siyaasadda ee Kenya ku dhaliyey tuhun ku saabsan in Jabuuti ay isku halaynayso taageerada dalalka ugu saameynta badan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Brofesor Macharia oo taariikhda ka dhiga Jaamacadda Caalamiga ah ee Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in Shiinaha iyo Maraykanku ay yihiin laba dal oo si hoose u taageeraya dadaalada ay wado dowladda Jabuuti ee ku aadan loolanka kursiga ay kula tartamaysa Kenya. Dowladda Maraykanku weli kuma aysan dhawaaqin go-aankeeda ku aadan cidda ay taageerayso Jabuuti iyo Kenya oo ku loolamaya kursiga Golaha Ammaanka ee qaaradda Afrika.
Falanqeeyaasha ayaa tilmaamay in saldhigga military ee dowladda China ay ku leedahay Jabuuti uu calaamad u yahay cidda muhiimadda juquraafiyadeed u leh Shiinaha oo ah Jabuuti, islamarkaasina aysan marnabo dowladda Shiinuhu taageerayn Kenya. Maraykanka iyo Faransa ayaa sidoo kale saldhigyo military waxa ay ku leeyihiin wadanka Jabuuti, waxaana taasi ay cabsi horleh ku abuurtay dowladda Kenya oo ka cabsi qabtay in kursigan ay uga guulaysato Jabuuti. Saddexdan dal ayaa ka mid ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna gebigooduba dana ka leeyihiin wadanka Jabuuti, taasi oo taageeradooda u weecin karta dhinaca Jabuuti. Kenya ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh dalalkan, hase yeeshee uma lahan muhiimad lamida tan Jabuuti. Warbixinta ayaa tidhi haddii Kenya aysan ka hor cod bixin xaqiijinta taageerada Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo Faransiisku uu taageerayo Jabuuti, waxay la kulmi doontaa lama filaan marka doorashadu dhacdo bisha Juun ee 2020, kumana filna oo keliya taageerada Midowda Afrika. Jabuuti iyo Kenya ayaa ku loolamaya kursiga Golaha Ammaanka ee qaaradda Afrika, waxaana ay dowladda Jabuuti ku kalsoon tahay, sida ay sheegtay, inay kursigan ku guulaysan doonto. Jabuuti waxa ay sheegtay inay u qalanto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaaradda Afrika, islamarkaana aan Kenya lagu aamini karin kursigan. Sababaha ay Jabuuti u cuskanayso inaan Kenya kursigan lagu aamini karin ayaa waxaa ka mid ah in ay dowladda Kenya xiisadii kala dhaxayso qaar ka mida wadamada ku yaala Geeska Afrika, lagana yaabo haddii ay kursigaasi Kenya ku guulaysato inay uga faa'iidaysato danaheeda gaarka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka biyadiiday casuumaad uu u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabsanaya munaasabad lagu xusayo sanad guradii kasoo wareegtay markii loo doortay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed 19-kii Disembar 2018-kii. Laftagareen ayaa casuumaad u diray madaxweyne Deni, wuxuuna ka dalbaday inuu kasoo qayb galo munaasabada sanad guurada doorashadiisa oo ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Hase yeeshee madaxweyne Deni ayaan dheg jalaqusin kana soo jawaabin casuumaada uu u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, waxaana la aaminsan yahay in tani ay la xidhiidho khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagreen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku marti qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni munaasabadaasi, maadaama Laftagareen uu xaadiray xafladii caleemasaarka madaxweyne Deni ee ka dhacday magaalada Garowe. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in uusan danaynayn inuu ka qayb galo sanad guurada kasoo wareegtay doorashadii Laftagareen ee ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Kabiyadiiditaanka madaxweyne Deni ee casuumaada uu u fidiyey Laftagareen ayaa imaanaysa xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowr jeer eedayn u jeediyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Deni uusan danaynayn inuu xaadiro madal ay joogaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa gaaray mas-uuliyiin ka qaybgalaysa xafladda sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isugu jira xildhibaanada labada aqal iyo wasiiro ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarun kumeel gaarana u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa garoonka kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kaga sii horeeyey gudoomiyaha baarlamaanka magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagreen iyo mas-uuliyiin kale. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona munaasabad ku saabsan xuska xilligii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hal sano ay kasoo wareegtay, islamarkaana doorashadaasi uu dhiig badani ku daatay. Munaasabada sanad gurada koowaad ee kasoo wareegtay markii la doortay Laftagareen oo ka dhacaysa magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale ka qaybgelaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal.
Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowlad goboleedyada. Waxaana munaasabadaasi intay socoto madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ka warbixin doonaa waxyaabaha u qabsoomay maamulkiisa muddadii halka sana ahayd ee uu hayay xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay maxbuus xoog looga saaray isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, kadibna geeriyooday. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay ka dhalatay caro, islamarkaana ay wadaan baaritaan ku aadan sida ay wax u dhaceen, shaqadiina laga joojiyey mas-uulkii falkaasi ku kacay. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka cadaaladda in guddi loo saaray in la helo baaritaan degdega, islamarkaana dhowaan lala wadaagi doono bulshada wixii kasoo baxa baaritaankaasi. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in shaqada ay ka joojiyeen taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kaasi oo lagu eedeeyey in maxbuuska uu ka saaray isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, uuna amar ku bixiyey in laga furo oksijiinka, kadibna xabsiga loo kaxeeyey maxbuuskaasi, halkaa oo uu ku geeriyooday. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa lagu eedeeyey in uu ku kacay fal ka baxsan bini'aadanimada. Wasiirka cadaaladdu wuxuu sheegay in marka baaritaanku uu soo gabagaboobo tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata faldembiyeedkaasi. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirka aragti wadaagga Soomaalida oo lagu soo gabagabeeyey wadanka Jabuuti. Shirka ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ee uu ka socday caasimada wadanka Jabuuti ee Jabuuti waxaa diiradda lagu saaray doorka Soomaalidu ka qaadan karto nabadda Geeska Afrika, qadiyadda Somaliland, horumarinta ganacsiga iyo waxbarashada, doorashooyinka ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirka ayaa waxa uu u dhignaa: Madashu waxay dhiirigelinaysaa dardargelinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Madashu waxa ay ku baaqaysaa in la soo celiyo wadahadaladii Somaliland oo doorkoodu ahaa isqancinta. Madashu waxay walaaca ka muujinaysaa xiisadaha siyaasadeed ee sanadkan ka taagan Soomaaliya. Madashu waxay ku baaqaysaa in doorashada Soomaaliya waqtigeeda lagu qabto. Madashu waxay walaac ka muujinaysaa xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madashu waxay Somaliland ugu baaqaysaa inay sii wado wadahadalkii kala dhexeeyey Soomaaliya si xal looga gaaro arrinta Somaliland. Madashu waxa ay soo dhoweynaysaa ballanqaadkii madaxweyne Cagjar ee ahaa in la xoojiyo Soomaalinimada. Madashu waxa ay bogaadinaysaa doorka ay siyaasadda iyo ganacsiga ay ku leeyihiin Soomaalida Kenya. Madashu waxa ay ugu baaqaysaa hogaanka Soomaalida Kenya in ay wax ka qabtaan burburinta hantida Soomaaliyeed, gaar ahaan burburinta hantida shirkadaha isgaarsiinta. Madashu waxa ay saluug ka muujinaysaa tirada kooban ee ardayda Soomaaliyeed iyo taya xumaanta waxbarashada. Madashu waxa ay soo jeedinaysaa in sanadka 2020 loo aqoonsado sanadka waxbarashada Soomaalida, halkudhigna laga dhigo "Yaan ubadka looga tegin aqoon la'aan". Madashu waxa ay ugu baaqaysaa qof kasta oo Soomaali ah inuu kaalin ka qaato horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada. Madashu waxa ay madaxweynaha Jabuuti u aqoonsatay xudunta Soomaalida. Shirka waxaa soo xidhay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo sheegay inuu aqbalay warmurtiyeedka ka soo baxay. Madaxweyne Geelle ayaa sheegay in Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba aanay kala maarmin, islamarkaana Jabuuti ay sii wadi doonto shirarka ay martigelinaysa ee u dhexeeya shanta Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa uga mahad celiyey dhinacyada shirka ka qayb galay warmurtiyeedka ay ka soo saareen. Dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa ku dhow in la dhammaystiro, waxaana la filayaa in dhowaan da'ha laga qaado laguna qabto tartamo kubadda cagta ah, sida ay sheegtay wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ciyaartooy ka timid dalka dibadiisa iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, waxayna soo qiimeeyeen dhismaha dhammaadka maraya ee ka socda halkaasi. Sayna Maxamuud Warsame oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa warbixin kooban ka siisay wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta la socotay halka uu marayo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Basma Caamir Shakeeti ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay rajaynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhismaha dhowaan lasoo afjari doono, islamarkaana bisha Janaayo ee 2020 daah laga qaadi doono garoonka ugu weyn Soomaaliya ee Stadium Muqdisho. Waxayna sidoo kale sheegtay in tartamo kala duwan lagu qaban doono garoonka Stadium Muqdisho oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn qaaradda Afrika ayaa la dhisay 1978-dii. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Maxamed Aadan Koofi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Xamuud Sumran Alxuweydi. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, gaar ahaan waaxda xiriirka Carabta, ayaa ujeedkiisu ahaa isbarasho, xoojinta xiriirka wada shaqaynta iyo fududaynta isku socodka dadka ee dalalka xubinta ka ah Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay ka mid tahay, iyadoo la marayo golaha iskaashiga arrimaha gudaha ee Jaamacadda Carabta. Sidoo kale kulanka agaasimaha guud iyo safiirka ayaa lagu soo hadal qaaday sidii loo gacan qaban lahaa qaxootiga wadamada Carbeed ee ku sugan dalka Soomaaliya. Agaasimaha iyo safiirka ayaa isla soo qaaday horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, sanadihii lasoo dhaafay, isagoo safiirku bogaadiyey islamarkaana sheegay in horumarkaasi uu yahay mid muuqda oo ay dhammaan wadamada Jaamacadda Carabta iyo wadamada dariska ahi dareemeen. Ugu dambeyn safiirka ayaa ballan qaaday inay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ka taageeri doonaan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.